Aniga waxaa la yidhaha Cumar Geelle Cilmi Gaalkacyan ku magac dheerahay. Aniga awalan cayaartan firkan waxaan bilaabay 71-dii ilaa iyo haddana, macnaha 71 hadda ka dhexna waan ku dhex jiray, waana waday. Caalam alcarabiyaan aaday, Qadaraan u ciyaaray, meelaan soo maray, ciyaar dad baan la soo ciyaaray, waan ku soo noqday. Markaan soo noqdana waxaan bilaabay inaan dib u asaaso xiriirkii feerka Soomaaliyeed oo marka dalka aan ka jirin, niman macallimiina oo joogaan u imid, shaqaan la qabtay, waa soo saarnay ilaa 400 oo dhallinyaraa soo saarnay. Takhasuskaygana waxaa waaye anigu maahi nin macnaha wax kala bartay, waxaan bartay isboortiga, kubadda cagta kolaygana macallinaan ka ahaa, qarankaan ku jiray, kubadda gacantana qarankaan ku jiray, feerkana qarankaan ku jiray. Waxaa markay igu kalifay inaan dib u asaaso markaan arkay baahida badan ee ka jirta dalka, ayaa dib ugu asaasay inaan xiriirkii feerka dib u soo celiyo. Dhibaato badana waxaan kala kulanay dadka isboortiga aan ugu nimid, waayo isboortiga burburaa u nimid. Carab iyo caalam Afrika guulan ka keeni karnaa, laakiin maamul aanaan haysatay nimankii isboortiga hayay aanan hortaagna ayaa wax noo diidan. Cayaari hadda Olombigada Barcelona lagu qabanayo diyaaraan u ahay inaan laba laacib geeyo, miisaan guulan ka keeni lahaa, waa la hor istaag. Dhibaato badan iyo qarax badan aan kala soo kulmay muddo 15 sano, 16 sano aan soo waday, ilaa iyo haddana waxa natiijaa ayagii kuma hayo, macnaha inay isboorti kor u qaadeen. Lakin waxaan sugaynaa insha Allah, rajo ka qabnaa in wasiir isboorti uu yimaado oo macnaha cayaarahan iyo isboortigan wax ka qabto, ay noqdeen wax qof kastaba waxuu yaqaan loo dhiibo. Meesha hadda waxaa taalaa soo marray, qof wuxuu yaqaan loo haya looma arko. Dadkii aqoonta isboortigu lahaana dembiyada fadhiyaan. Anigu jaamacad kama soo bixin, laakiin jaamacadda isboortigaan ka soo baxay. Waa inaan isboorti maamulaa, waa inaan isboorti hayaa, waa inaan cayaaraha intaan aqaan maamulaa, warshadaana wax soo saartaana. Sanadkii waxaan soo saaraya 1000 ilaa 1500 dhalinyaraan soo saara. Waa in loo helaa wasaarad isboorti oo bicigeydo, macnaha dhalinyarada shaqo u samayso oo shaqo u samayso. Wasaarad isboorti ayaa maamuli karta boksiga, qaasaan boksiga ma maamuli kara xiriir weliba ma maamuli karto. Waxaa maamuli kara wasaaradda isboortiga oo kuleej ku xareeya dadka dhaqaalahoodii waxooda ayagaa soo saaranaya, ayagaa lacagtooda waxooda ayagaa wata. Waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo, howl loo dhiso, cayaaro loo qabto, tigid loo joogo, la maalgeliyo, ayagaa ayaa soo saaranaya. Markaas rajada aan ka leenahay aaday u fara badan tahay. Ilaa 400 oo dhalinyaro hadda taan diyaaraan haynaa oo naadiyal geli karta oo cayaari kara, qaar bannaanka aadi karo. Dad waxaan haynaa xataa bannaanka soo cayaari karo, awood ulahaan haynaa.
Cayaaraha wallaahi yaraanteeda ilaa hadda isku jeclaaybo, xataa telefishanka waa ka fiirsan jiray marar badan. Haddana alxamdulilah meelaa ka bartaa helay, inkasta ay igu dheer tahay haddana oo meel dheer aga imaado. Haddana markasta waxaa isku dayaa waqtiga xataa inaa dhooro oo macalinka aan ka xanaajinin. Adiga waxyaabo badanaa sameynaa, efforts badanaa sameynaa, inkastoo haddana dadka eena niyo jibiyaan ee dhahaan waxaan wax maniitaraayo, maxaa ka barahee, gabaraad tahay, canjeero dubooley ku dambaysa dadka qaar dhan. Laakiin annaka waxaas ma fiirino, moo qof walba hamigiisa iyo niyadiisa wax ku jiro inuu fiiriyaa. Aniga waxaa jeclahay heer weyn inaa ka gaaro oo waddankayga guul xataa usoo qaado, magacaa u yeelo.